Cabdimaalik iyo tolkiisa iyo hooyadiiba waxaan leeyahay, tolwaa markuu wax sheegayo ama uu xumaanta baahinayuuna tolwaa noqon. Marka la qabto ee ummadda iyo gefkii uu ka galay loo qabtana yuuna nin tol leh noqon.
Dhulbahante markii hore dee waxaa kula dhex jiray Isaaq iyo dowladda Somaliland baa kula dhex jirtay. Haddii cudla iska helo ama isagu isku soo baxsado, sidaasunbuu isu dilaya, waa la wada ogyahay. Tahay Fiimo Quujo oo maqanba oo Puntland ku maqan iyo Raxmo Yar oo Nairobi ku maqan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaad iga daawanaysiin waa barteena YouTube channelka kulahayn Cabdixakiin Dhaye. Sidoo kale bartaad iga daawanaysiin Facebook kalena waxa weeye waa Cabdixakiin Dhaye. Labada meelood beed Facebook iyo YouTube-ka, labada meelood iga daawanaysiinba waa Cabdixakiin Dhaye. Aad iyo aad baad saaxiib aad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad naga cusub tahay, pageka follow noo saar. Sidoo kale YouTube ka haddaad naga daawanaysid, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Nimankii Dhulbahante waxa weeye waxay caddaysteen markii ciidamadii Somaliland ama maamulkii Somaliland halkaa ka jiray markii uu kasoo baxay, waxa weeye in ay dhexdoodii isdilayaan. Qodobkaa isaga ah waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxa weeye waa Cabdimaalik Muuse Coldoon hooyadii oo soo hadashay oo iyadna tidhi waxa weeye niman baa jirdil u geystay, nimankii qabanayaa jirdil u geystay, Ilaahay iyo nabigana way caayeen. Qodobka saddexaad aan ka hadli doonaa waxa weeye beesha Cabdimaalik Muuse Coldoon ee uu ka dhashay Sacad Yoonis ayaa iyaguna soo hadlo. Waxay idhaahdeen waxa weeye 24 saacadood, Muusow, haddii aad soo dayn weyda Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa weeye wixii ka dhacaa nagu kuma jirno. Haddaba waayahay, waxaynu ku horeyn doonaa qodobka ah Dhulbahante. Waxa weeye Dhulbahante maanta waa caddaystay. Waxa weeye wax badan, wax badan, wax badan baa intaan maqnaa isbedelay, wax badan baanaan halkan kasoo hadlin. Waxa weeye nimankii Dhulbahante waa kuwii maamul baanu dhisanay waa kuwii lahaa. Ugu dambeyn ninkii Danina waa kii soo noqday. Dani ku-xigeenkiisu imika waa nin Dhulbahantaa. Kolkaa waxa weeye maamulkii halkaa ay samaysteen ee maamul baanu nahay SSC Khaatumo laydhaa ay lahaayeen, waaba haddii ay jirta SSC Khaatumo wax laydhaa maba jirtee. Waxa weeye ciidamadii Deni waa kala baxay. Deni waxaa laga hayaa inuuna ogolayn maamulkii ay sheegayeen nimanka Dhulbahante ee ismadu ee magaranaysa inamada yare qalasyada sheegay ee jamaahiirta sheeganaya ay ku qasbeen garaadadooda. Waxba kama jiraan baa layidhi, sababtoo ah haddii uu Deni Calool haddii uu doortay madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, xildhibaanadii ay garaadada Dhulbahante ay xuli jireenna haddii uu banaanka ka qortay oo isagii u codeeyeen, waxa weeye maanta wax Dhulbahantaa la ydhaho oo maamul dhisan ma jiraan baa laleeyahay. Waxa weeye talabaad, nimankii Dhulbahantay haddii Somalilandna ayna meeshii ka tilinay baa layidhi, maamul sixiina u dhismin, Puntlandna meesha ayna ka tilinay, Dhulbahanta ma heshiinayo. Wiil Dhulbahantaa oo sharaxayo yidhi war waxba meesha kama jiraan, waxa weeye waxba meesha kama jiraan, nolol meesha ma taalo. Sidoo kale waxa weeye ma garanaysaay dee haddii ay Somalilandna ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, iyagiina maamul qaangaada maaha ama dad ismaamuli karaya maaha oo dad kala dambayn karaya maaha. Guud bal in yar la daawo kale.
Dhulbahante markii hore dee waxaa kula dhex jiray Isaaq iyo dowladda Somaliland baa kula dhex jirtay. Haddii cudla iska helo.
Waxaan leeyahay haddaba Dhulbahanto, war Dhulbahantow, maamulkiinii hore waad ku ciyaartay. Dowladdii Somaliland ee halkaa cashuurtiina wax walba idinku qabanaysay in badan waan ka hadlay, waad ku ciyaartay. Balse maanta waxaad ka haysaa in dhexdiinnii aad maanta isdishaan ood isku dishaan. Maxaa idhaahdaa ciidamadii Firdhiye si mushaharka si lagu yidhi uu mushaharkii markii siin waayey ay godood iyo gaajo ciidankii magaranaysa ciidamo beereedkii difaacayay Laascaanood ay gaajo dartooda isku dilaan, waana ayaan daro. Waxaan leeyahay war waxaa dan idinku jirtaa idinkoo Somaliland kusoo noqda ha soo noqonina. Anigu waxaan qabaa fikirka inayna Dhulbahanta soo noqonay maqnaadaan. Waxaan odhan lahaa war kolley dad waxaa tahay, dad waxaa tihiin hunguriga u taliye, hunguriga ha idiin taliyo. Waayahay, qodobka isaga halkaasaan kaga baxayaa intay wax kasoo kordhayaan. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye waa hooyadan, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon hooyadii, Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninka la baxay sheekha, waxa weeye hooyadii weeye. Cabdimaalik in badan baa la xidhay xukuumadda Somaliland intii uu madaxweyne Muuse Biixi hayay. Anigu waxaan garanayaa in laba jeer tiraba la xidhay oo xukunno kala duwan oo ku dhacayna uu soo dhammaystay. Hooyadani waxa ay sheegtay in markii la qabanayay baastoolad lagu qabtay, In nimankii qabtay Ilaahay iyo nebiga caayiyeen. Waxa weeye horta hooyadani nimankaasi haddii ay dee waxaa ma garanaysaa nimankaasi nebigii Ilaahay caayiyeen ay iyadu ay sheegtay haddii ay jiraan, waxa weeye Ilaahay baa la xisaabtami doona. Waxa weeye waa ma garanaysaa niman dee markii maamul meesha jira ayaa xidhay, niman dee ma garanaysa budcadbadeed oo iska qaadato ama isaga naftiisa u socdo dilayay may ahayn, balse amar lasoo siibay ahaayeen. Cabdimaalik saasay u qabteen. Ilaahay caayeen iyo nebiga ay caayeenna, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay caayeenna, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Inagu maanta awood malihiin aynu kusoo qabno oon iyagii ku xidhno. Taasaan leeyahay. Hooyadana mid baan odhanaya, waxaan leeyahay hooyo, markuu Cabdimaalik Muuse Coldoon hablaha yaryar cidigooga iyo sharaftooda wax ka sheegayo ma hadashid. Maalintaa waad ku taageersan tahay, waana nin quman baad tidhaahdaa. Waayo qofkii markuu maanta nin walaalkay qalad bulshada dhexdeeda uu ka gelayo, haddii aan ka aamuso oon ma garanaysaa ka gaabsado, almacno waxa weeye waan ku taageersanahay. Haddii aad maalintii odhan lahayd Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu baraha bulshada ku qoro kuma raacsanin iyo waxa hadalka uu yidhaha kuma raacsanin, waxa weeye waxbaanu ku odhan lahayn. Maantana waxaanu odhan lahayn hooyadani xaq bay ku taagan tahay, Cabdimaalik Muuse Coldoonna qalad baa lagu qaatay ee Cabdimaalik Muuse Coldoonna la soo daayay. Balse maanta waxaa tidhi waxa weeye Muuse madaxweyne maaha. Muuse haddii uuna madaxweynaha inuu aydaan u magaranaysa u aqoonsanayn, inaad malaa xuduudda aada iskaga baxdayn baa qurux badan. Anigu idinmalihiisaana ha u qaadanina xuduudda Somaliland ka baxa. Markaan idin leeyahay dhulkiina ka baxa, idinmalihi. Maamul baynu samaysanay, dowlad baynu samaysanay, xildhibaanaa idin matala, wasiiraa idin matala, ciidan baa idin matala oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye wixii kullidiya ee magaranaysa dastuurkeenu uuna ogolayn waa la xidhayaa. Haddaba waxaan leeyahay, haddii aad maalintii shir jaraa-id qaban lahayd oo odhan lahayd anigu Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon hooyadii baanahay, waxa uu baraha bulshada ku sheegayo ama uu baahinayana anigu raalli kagama yihi, ilooba ilaa ninkaa annaga yaana loo soo raacin haddaad odhan lahayd, waxbaa odhan lahayd. Balse maalinta wax sharci darraa uu sheego kabacdi lasoo xidho, hooyadii baad noqotaa. Maalintuu ummadda uu wax ka sheegayana waxa weeye waa hooyo la-aan, waa hooyo la-aan weeye Cabdimaalik. Maalintay xukuumaddu xidho ee ummadda laga qabto, maalintaanu hooyuu yeeshaa. Maalintuu ummadda wax ka sheegayana waa bilaa hooyo aan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan leeyahay taasna waa ayaan darro, waa ayaan darro hooyo kuusoo hooyatay, waana gef baan ku leeyahay. Qodobka halkaa isaga aan kaga tegayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, qodobka saddexaad aan ka hadlaya waa nimankan Sacad Yoonis. Waa niman Sacad Yoonis iyagana la yidhaahdo, waa nimanka uu beel ahaan ama jife ahaan kasoo jeedo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon nimankaa la tolkaa waa soo hadleen, waxay yidhaahdeen haddii aan 24 saacadood lagu sii dayn Cabdimaalik Muuse Coldoon, wixii Somaliland ka dhaca anigu kuma jiro. War waxaa la yidhi nin waalan tolkiiba u miir qaba. Haddaba maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon tolkii waa soo hadleen, waxay yidhaahdeen ninkayagaa wax alla wax lagu haysta ma naqaano. Waayahay, Cabdimaalik maalintii uu jaamacadda Barwaaqo iyo koolejka Abaarso uu hablaha yaryar intuu sawiradooda soo qaadayay, uu sumcad dilayey, uu cirdigooda iyo sharaftooda uu dilayey, hablo yaroo mustaqbal leh oo hooye aabba leh oo ilmaadeer leh oo ilmaadeerka ilmaadeer leh ayuu beraha Facebook intuu keenay wax ku dul qoray. Uu yidhi waa dumarka, oo uu yidhi waa dumarka lisbiyaanka ah ee isku galmooda ee isku jinsiga ah. Maalintaa bilaa tol buu ahaa uu waxaa qorayay. Balse maalintii la qabtay ee layidhi dadkaanu ka xidhanna Cabdimaalik Muuse Coldoonna qaladkii uu galay waanu ku ciqaabanaa, waxa weeye tol buu yeeshay, hooyuu yeeshay, tol buu yeeshay, xigaal buu yeeshay, xildhibaan buu yeeshay, culumuu yeeshay. Intii horuu ummadda cirdigooda ku ciyaarayeyna waxba muu yeelan oo ma garanaysa nin tolwa ayuu ahaa. Balse maalintii xukuumaddu ay tidhi ninkani waxa weeye sharcigii aynu dhiganay iyo dastuurkii aynu qorannay iyo wixii yare aynu ku heshiinay waa nin ka gudbaya oo magaranaysa dunidaba magaranaysa dadkeennii iyo dalkeenniiba fidno ku ah ay qabteen, tol buu yeesho, hooyuu yeesho, sheekh buu yeesho, culumuu yeesho. Kolkaa waxaan leeyahay tolka Sacad Yoonis, anigoon hadalkiina aan xumaan turjumayn, waxaan leeyahay maalintii nin waalan tolkiiba u mir qabee, maalintii uu dadka cirdigooda iyo sharaftooda uu wax ka sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa loo qaban waayey?
Haddii aad maalinta odhan lahaydeen, war waxa uu baraha bulshada ku wadaa waa inankayagii waanu kala hadalnay, annaguna raalli kagamaanu nihin, waxa nin waalan baanu aqoonsan lahayn. Balse markaad maalintii hore ka aamusteen, maalin maanta oo la xidhay oo dadkii laga qabtayna markaad soo hadasheen, waxaanu u aqoonsannay inaad tihiin dad ku taageersan. Waxa weeye kolkaana waxaan leeyahay maanta inaad Sacad Yoonisow ama tolkii Cabdimaaligow inaad soo hadashiin, waxa weeye waxay idinku tahay magaranaysa gaf iyo deelqaaf iyo dastuur ka soo horjeedaso iyo sharcigii yaraynu dhiganay inaad kasoo horjeesanaysaan. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxa weeye culimo ka magaranaysa ay ka cilmi badan baa joogta, dad arrimahan badda ee lagu xidhay waxa weeye dad kaga cilmi badan baa jira. Waxa uu yidhi ninkaas waa nin baraha bulshada saameyn ku leh, heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi Abi ay soo galeen hala laabo buu yidhi. Waar dadkaaga aqoon badan baa jira, dad dastuur dejin aynu u dhigano golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo wasiiradeennii ayaa jira. War dadkaa Cabdimaaligow miyaad ka cilmi badan tahay? War miyaad ka sheekhsantaanu leenahay? Kolkaa waxaan leeyahay waxa weeye haddii Cabdimaalik dadkaa uu ka cilmi badan yahay waa halkeeda, haddii uu dadkaa aynu dooranay uuna ka cilmi badnayna, waxyaabaha lagu xidhay waxaasaa ka mid a. Xaq umuu lahayn inuu maanta madaxweyne Muuse Biixi uu ku idhaahdo heshiiskii uu Abiy la soo galay hala laabo. War golaha guurtidaa la horgeynayaa, golaha wakiiladaa la horgeynayaa, taliyayaashii qaranka ayaa jooga, la taliyayaashii madaxweynaha ayaa jooga. Intaas markay dhaafaan kabacdi baa hadalkaaga dhiiban lahayd. Laakiin maanta waxaanu ku aragnay nin cadowga u shaqeeya, ma garanaysaa, nin ma garanaysaa aan dalkiisa waxba ogolayn. Waxa weeye kolkaa waxaan ku leeyahay Cabdimaalik iyo tolkiisa iyo hooyadiiba waxaan leeyahay tolwaa markuu wax sheegayo ama uu xumaanta baahinayuuna tolwaa noqon. Marka la qabto ee ummadda iyo gefkii uu ka galay loo qabtana yuuna nin tol leh noqon.